Darawalka gaadhiga booyadda ayaa uu firkanaxay, uu naxay, uu cararay. Waxaana halkaa dhowr iyo toban qof, 12 qof, 11 way ku dhaawacmeen oo dumar iyo rag ba isugu jira. Ninna wuu ku dhintay, ninna maanta markay ahayd saacaddu 12-kii iyo barhkii shil baa ka dhacay halkan meesha magaalo Gidaare, halka ay waddadu isgoyska yar ee magaaladu kaga soo dhacdo, magaalo Gidaare ay iskaga soo dhacaan bas, gaari basa iyo booyad. Booyadduna xaggaasay ka timi, baskuna xaggan uu ka tegey, oo waxay ahaan basaskii rakaabka ahaa. Marka halkaa markii marayay magaalo Gidaare oo ka sokaysa in doora halkaa, marka la yaro dhaafo baqarada waaweyn ee Oomaar, halkaas baa shilku ka dhacay. Waxaana halkaa dhowr iyo toban qof, 12 qof, 11 way ku dhaawacmeen oo dumar iyo rag ba isugu jira. Ninna wuu ku dhintay, ninna wuu ku dhintay. Marka Allaha u naxariisto ninkaa ku dhintay. Inta dhaawacantayna Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in Ilaahay u bogadhayo oo dadkaas. Waxaana lagula tacaalayaa dadkaas oo lagu daweynayaa cisbitaalka Berbera, degmada Berbera. Kolley dee dadku waa la dadaalayaan oo dhakhtarkaa lagu daweynayaa aada iyo aad. Waxaanaan rajaynayaa insha Allah dadkaasna in loo gurmado oo had iyo jeer dee waa dhibaato culus baa dhacday, oo waana dee qadar oo mar maalin walba wuu dhacaa dhaawaca iyo dee dhimashaduba way jiraysaa. Markaa dadku, dadweynaha reer Berbera way usoo gurmadeen, wixii loo qaban karayana waa loo qabanaya haddii Alla ka dhigo, hadday dadweynaha tahay iyo dowladba iyadoo taasna waa taas. Waxaan maqlayay oo igu soo duushay markii hore darawalku, labadii darawalba horta waanu haynaa, way xidhan yihiin. Darawalka gaadhiga booyadda ayaa uu firkanaxay, uu naxay, uu cararay. Markii hore wuu yaro dhuuntay oo waa la waayey, waanu yaro hoynay xoogaa 2 saacadood oo dhow dhow baanu maqnaa, ilaa 2 saacadood, 2 saacadood iyo badh meelahaasuu maqnaa oo aan raadinayno ciidanka booliisku ku hawlaysnaa. Markaa booliiska iyo dadweynuhu mar walba waan isku xidhannahay. Dadweynaha reer Berbera waa dad wanaagsan runtii, aada iyo aad, waa bulsho aada u wanaagsan. Iyagaa qayb ka ahaa imika soo qabashada darawalka, iyadoo ciidanka iyo dadweynuba ay raadinayaan oo la wada raadinayo. Aad bay nooga caawiyeen ehelkiisii, odayaashii iyo eheladiiba way naga caawiyeen. Iyagaa noo keenay, iyagaa soo qabto, gacantooda kusoo qabto oo booliiska gacanta usoo geliyey. Booliiskuna runtii isna qayb dhinaciisu ka raadinayey. Wada jirna markaa waan isku xidhannahay. Haddaan dadweynuhu waa awoodda qurahee aanu leenahay, waa mujtamaca reer Berbera ama dhammaan gobollada iyo degmooyinkaba gobolkan dadweynaha ku nool si gaara mar walba waan u mahadnaqayaa, sababtoo ah way nala shaqeeyaan, si wanaagsan bay noola shaqeeyaan runtii. Waanu isku xidhannahay, waa wada boolis, iyagaa wada boolisa, qof kasta waa boliis oo ka mida dadweynaha nawaaxigan. Waxay arkaan ama ay garan waayaanna runtii way noo soo sheegaan markiiba. Sidaasaana wax lagu gaaraya, wax lagu noqonaya. Haddii aan la iskaashan waxba la noqon maayo. Halkaa dadkaa imanka aan kuu sheegaya, labadaas darawal, labadaa darawalna waa xidhan yihiin. Dadkuna dhaawacuna waa 11, dhimashaduna waa hal qof. Kiiskana waa la baaraya haddii Alla ka dhigo, oo baadhistu waa waqti aan fogeyn bay soo bixi doontaa insha Allah, oo lagu dhawaaqi doonaa go-aanka khaladka cidiile. Taliyaha laanta taraafikada iyadana haddii Alla ka dhigo waqti aan fogeyn saacadaha soo socda inoo sheegi doono haddii Alla ka dhigo. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Halkan waxaan si gaara uga salaamayaa madaxdayda taliska guud ee taliyaha ciidanka u horeeyo, jananada la shaqeeya, taliya xigeenka koowaad, taliya xigeenka labaad, howlgelinta iyo dhammaan hogaamadaba. Aad baan iyagana u bogaadinayaa. Waxaan ku darayaa intaa maanta halkaa Hegabo, halkaa Abdaal, buuraha waqooyiga ka xiga Hegabo, Laba inan baa halkaa dhaawac miino, baashan miinada la dhahdo ayay gargaraaceen, miino yar, baashan bambada. Laba inan baa waxoogaa yar dhaawac fududi ka soo gaadhay.